Wadataaye macnaha aroos ma u socotaa ay dhahda, ma fahanta?
Haye.
Waxaan ku dhahay dadka gobolada ka imaaday, meelaha fofog ka imaaday, markii baasha barakamaley ay marayso un taayga xirtaan dhaa. Annaga taayga waa isaga labisanaa, shaqadan ku aadnaa, waxbarashadan ku aadnaa, maalinkii caadi markaa meelaha iska aadnaa, taayga aroos kelim u xirnaan dhaa, ma fahanta?
Waxay ka wadaa umaleyn extra labisa soo qaat maanta, waxaa u labisanaysa aroos bisaa jiray ka wadaa umaleyn.
Maya, saas kama wado, saas kama wado. Saas kama wado. Marka Maryaruun soo dhow abaaye. Waxay macnaha ma caawa taaya wada taaya warkiisii camal waayo. Ana waxaan dhahay Yariso, calaykum salaam. Ana waxaan dhahay baashaan mar walbaan iska xirana aan dhahay, wax oo aan bilaabayna maaha. Waxyar kadib aan dhaha ogtaa ma soo dhow.
Adagana baarak Allah fiikum, jazakum Allah khair.
Caawa Sheekh Axmed waqti badan ma haayo, wuxuu noo hayaa keliya 30 daqiiqo wax ka yar. Mariruun gabar ay dhahayana ku salaamin Sheekh Axmed.
Calaykum calaykum salaam.
Wuxuu hayaa keliya 30 daqiiqo wax ka yar. Waxaana ka hadli doonaa biidni Illahi alkariim sabarka. Qofka bini aadanka waxaa looga baahan yahay adduunyada inuu ku sabro, imtixaanaadka ku sabro, xanuunka ku sabro, xooliyarida ku sabro, ilma la'aanta ku sabro, wax kasta uu ku sabro, ma fahan? Marka soo dhowo Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaashii daawana meel adduunka aad ka joogtaan, waa idiin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahayga hawada nagu kulmiy waxaan weydiisanaynaa jannat alfirdows inuu nagu kulmiy maca alxabiib almustafa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Walaalayaal, mawduucan oo walaalkeen noo soo doortay maanta oo asabr la yidhaaho, sabar waa mawduuc runtii oo aad iyo aad iyo aad u weyn, aad u qiimo badan, aadna u adag waaye, aadna u adag waaye. Macnaha ka wada waxaa aad dad ka sameeya ama awoodo aaday u yar tahay. Taas waa Ilaahi subxaana wa tacaala u ballan qaaday abaal badan. Haddaa aragtid wax abaal badan la saaray, haddaa aragtid macnihiisu ogow dadka sameynaya wuu yaryahay, ama shaytaan ha ka qaado ama asiga adag. Sabarka macnihiisa haddaan si kale kuu sheega waxaa waaye wax culees kusoo fuulo aa qaadid, culees oo lugaha ku jibinaya aa qaadid. Si kale waxaa wax aa og tahay inaa ku saxsan tahay, qofaa og tahay inuu ku dhibay aa ka saxsan tahay, aa dhibkiisa ku sabraysaa. Nin haddiin kasoo qaadna labada wada nool, lamaanaha wada nool haddaan kasoo qaadna, macnaheeda waxaa waaye nin og xaaskiisa inay ka qaldan tahay oo waraabo ay tahay, ay cunayso, wax walba ay ku samaynayso, maca dalik wuxuu le waa ku sabraa, Ilaaha ugu dhowaanaa. Gabar waxaa lahay ninkeeda bakhiil inuu yahay, af xun yahay, ugu xun inuu soo galo, laakiin ay ku sabrayso, ay dulqaadanaysa, qaadanaysa. Maxay tahay? Ilaah dartiisaan u sameynaa. Sabarka marka qaarna waxaa u sameynaya maslaxa adduuna u sameynaya. Sabarkiisa ajir uu leeyahay. Maslaxa adduuna u sameynaysaay ama Ilaah dartiisa u sameynaysaa, isku mid ma aha. Marka isku mid ma aha. Sabarkane markaa soo daashid, albaab walba uu kaa soo xirmo ma aha waa sabra. Lana muhiim waa arrintan. Dadka qaarkooda markii wax walba, markuu albaab walba kasoo xirmo, wuxuu iska sabra uu kule, xataa waa sabra ma waa iska sabra, yani khalaas, albaabadii kale waa soo xirmeen, the only option I have waxaa waaye to be a patient. Taasaa hayst, taasna ma ahan. Rasuulka sal taas waxaa kuu dilay rasuul sal slam waqtigiisa maamo ayaa cunugeeda dhintay oo saxaabiyada dee cunugeeda wax gaaray, aaday u walwash, way oynaysay. Rasuul sal slam meesha soo maray, markaasuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Dhib ku haysta muxuu yahay?" Way u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Isbirii waxtasibii, isbirii, sabar, Ilaahina ka xisaabso." Markaasay tiri: "Idhab canii, waxa kugu dhacay wax igu dhacay kuguma dhicini, ord iska bax." Iidama taqaana nebiga inuu yahay, marka qof caadi umalaynaysay. Markaase war ma taqaanaa qofkaa la hadlaysa? May Nebi Maxamed. Way kasoo daba orod, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, ma ogin ina adiga tahay." Rasuul sal alay wasalam wuxuu Ilaahay kuu dembi dhaafa. Asabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa jugta koowaad markay ku gaarta, waa jugta koowaad markay ku gaarta. Ina Allaha maca asaabiriin, waa dadka markay dhibaatada gaarta dhahayo kale waa sabra, alxamdulilah, Ilaaha keenay, waa sabra, waa sabra. Hadalka xataa suu dhahayo waa xanuun waaye, culeysaa saaran qofkan, waa macnihiis waa sabra, taas waay. Okay, rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay Wuxuu noo sheegay laba ninaan rabaa, laba mithaala idin siina. Labadan ninba ama labadan waalidba cunugaa ka dhintay. Waalid ee cunugaa ka dhintay. Markii malagu malakumuudku cunuga nafta ka qaado, Ilaahay uu tago, Ilaaha wareysanaya. Ilaahay asigoo ugu wareysanaya wuxuu leeyahay: "Addoonkayga beerkiisa maa nafta ka soo qaadeen?" Lan caruurta waa la jecel yahay, waa la jecel yahay. Markaasay waxay leeyihiin: "Haa yaa Rabbi." Markaasuu le muxuu yiri markaa ka soo qaadeen? Markaasay waxay leeyihiin istarjac. Wuxuu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allahuma laka alxamdu." Dhah, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay subxaana wa tacaala malaga wuxuu leeyahay: "Ubnuu lahu beytan fi ljanna." Qofkaas guri jannada ugu dhisa. "Wasamuuhu beyt alxamd." Waxaana ugu magac dartaan guriga mahadcelinta ugu dara. Kaas waxaa waaye waa parent A. Waay parent B, cunugiisa asna sidoo kale la dilay, nafta laga qaaday. Ilaahay wuu wareysanaa: "Addoonkayga cunugiisa maa nafta ka soo qaadeen beerkiisa?" Markaasi waxay leeyihiin: "Haa." Maada qaal? Wuu qayliyey, wuu madaxuu garaacay: "Ani maxaa laga rabaa? Cunugan keliyan ka haystaa ilmo, maxaa igu dhacay?" Wuu qayliyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Dacuuhu wa sha'nah." Faraha ka qaada kaas. Labada nin, kana waxaa ka dhintay, kana waxaa ka dhintay, kana uma soo noqonin wix cunugii, kana cunug uma soo noqonin. Laakiin maxaa lagu kala tegey? Sabarkaa lagu kala tegey. Ajir iyo wuxuu helay guri janno helay, kana wax waa waaye. Laakiin labadaba cunug waa ka dhinteen, labada musiiba gaartay. Laakiin meesha lagu kala tegey maxaa waaye? Sabarkaa lagu kala tegey. Rasuul sal ly slam cunugiisa markuu dhintay, ugu yaraa markuu dhintay, Ibraahim markuu dhintay, Rasuul sal slam ilinaa ka imaatay. Saxaabada waa yaabeen: "Yaa Rasuul Allah, adiga maa oynaysid?" Markaasuu yidhi: "Ina alcayna latadmac." Ilmaha inay xanuun leeyihin tanaa kuu sheegayso. "Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan." Isha ilinaa ka imaanaysa markay jugi gaarto, dhibaato markay gaarto, waa muruguuna markuu dhibi gaaray. Laakiin laa naquulu ila maa yurdii rabbana. Waxa keliyaan dhehayna waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maahan, wax kale meeshaan kuma dhehayno. Ilahay wuxuu raalli ka yahay bisun baan dhehaynaa. Marka sabarka haddaa fiirisid Qur'aanka, muxuu yidhi? "Ina Allaha maca asaabiriin." Qofka sabra muxuu helaa? Maciyat Allah. Maca macnaheeda waxaa waaye qof ku garab taagan oo kula socdo. Hadda markaa socotid caruurta, anta maca man? Maca abuuyu kule, aabbahiya la socdaa, ma cabsanaya marka, laanna wuxuu haystaa garab uu haystaa. Qofka markuu socdo meel aadayo, inta socdo, walaalahiyaan la socdaa, macnaheeda waxaa waa garabaan haystay waa. Markuu le ani dowladda Maraykanka ila jirto, garabaan haystay waay. Laakiin yaa garabka haysataa? Ibni Aadan. Ibni Aadam waxaa garabka haysata ibni Aadan oo asiga naftiisa wax u qaban karin. Maca dalik qofku wuu ku qanacsan yahay, wuu faraxsan yahay, wax kasuu sameynaya. Anuu waxaa garabaan haystaa, garab aniga keligii garabaan haystaa, waa lii garab istaaga, maciyaan haystaa. Laakiin qofka sabro, Ilaahay muxuu leeyahay? "Ina Allaha maca asaabiriin." Ina Allaha, Allah ayaa qofkaas la jiraayo. Ma ahan Axmed, ma ahan Caruush, ma ahan qabiil fulaan, ugaaskii ma ahan, garaadkii ma ahan, wasiirkii ma ahan, baarlamaankii ma ahan, ra-iisul wasaarihii ma ahan, madaxweynihii ma ahan, boqorkii ma ahan. No, Allah. Ina Allaha maca asaabiriin. Kelmadaasaan rabaa inaan ku fikirtid: "Ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey dadka in imtixaamaayo, muxuu kusoo gebagabeeyey? "Wabashir asaabiriin." Wabashir asaabiriin. Adigoo adduunyo joogtidaa lagu bashaaraynaa, adigoo adduunyo joogtid aa bishaarada helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamka wuu imtixaama, waa lagu imtixaama. Maxaa lagu imtixaama? Waxyaabo badanaa lagu imtixaama, waxyaabo badan. Suurat Albaqara, Allah subxana wa taala markuu ka sheekeynayay muxuu yidhi? Ibni aadanka waa la imtixaama. Aayad maxay ahayd oo ka bilaabanaysay? "Lanabluwannakum walanabluwannakum bishay." Xataa wax badan ma aha ya, bishay, wax yar, min alkhawfi, cabsi. Waa lagu cabsi siinaa, dowladdaa ka cabsanayso, dowladdaa kusoo gelayso, sharci la'aanaa ku qabanayo, boliisaa ka baqaysaa. Dadka South Africa oo joogo kale locationkii ay joogaan oo kale waa cabsanayiin. Dadka Maraykanka joogo kale dowladdaa kusoo daba gasha, waa la wada baqa. Dadka joogo kale Soomaal ama madfac kugu dhacayo kale lale bishayin min alkhawf.
Cabsi yar aa lagugu taabana, cabsi yar, wax badan ma aha, shay waa min alkhawf waljuuci, baahi, abaaraa dhacayso, kanaa dhacaayo, bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal, businesskiyaa yaraanayo. Wallahi maalmahan shaqada waa xun tahay. Hadda Maraykanka dadka jooga taraagleyda shaqa la'aanaa jirto, mid walba waa walwalsan yahay, shaqadani waa naga dhamaato ku leeyahay, dhibkaanaa jiro, shaqada waa yaraatay, waa walwalsan yihiin. Wanaqsin min alamwaali walanfusi, dagaalaa dhacayo, waxaa dhacayso duufaanaa dhacayo, jiraa dhacayso, dhulgariiraa dhacayo. Walamwaali ونفس من شيء من ونقص من الأموال والأنفس, cabsi, baahi, xoolo la'aan iyo dadka lagugu imtixaamo. Laakiin Ilahi muxuu kusoo gebagabeeyey? Wabashir asaabiriina, waxaad u bishaaraysaa dadka ku sabro. Inta dhaciisa dhan intaasi soo hoos gashay, soo ma jeedid? Qof kasta wuxuu ka baqa shay min alkhawf aa la geliyey. Ibni aadam waa wuxuu ka baqaa, wuxuu ka baqaa iskuulku ka baqaa, ninuu ka baqooyahay, cadow ka baqaa, ama lagu dhacayo ka baqa, cabsiyaa ku jirto. Bishay min alkhawf waljuuc, abaaraa dhacday, abaaraa dhacday. Waa taqaana hadda dhibaato jirto, aragtay walaalahan reer Gaza, waa aragtay dhibaatada lagu haayo, dhibaatada gaarayso, waa aragtay masaakiinta korontada laga gooyey, biyihiyaa laga gooyey, cunto la'aana hayso, yani shay min alamwaali, cunto yarna waa laga jaraa, juuc yaraa, baahiga yaraa la gelina. Xoolihii aba guri dhan uu taagan, waa aragtay 12 dabaq Gaza dhulkaa la dhigay, bum, xaasidnimo iyo gaalnimo dhulkaa la dhigay. Ilaahay walaalaheena u duceyno, walaalaheena Ilaah u gargaaro. Dhulkaa la dhigay guri asigoo taagan dhulka la dhigay, ninaa iskale. Waxaa laga yaabaa xoolo adduunka dhan uu ka haysto gurigaas inuu yahay, xoolihii adduunka dhan uu ka haysto, income ka soo galaya kaas inuu yahay laga yaaba. Wanaqsi min alamwaali waalanfus, family, sagaal family shalay waxay maray, sagaal hal halka kama wado, sagaal family wada socdo, including hooyada iyo aabbaha iyo toddoba caruur, shan caruur, 11 caruur waa dhinteen. Wanaqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraat. Shalay maamaa arkaya, maamo weyn oo loo keenay toddoba caruurteeda iyo afar ayay u tahay in la dilay. Toddoba caruurteeda iyo afar ay ayay u tahay hal meel lagu soo sheegay inay dhinteen. 11 nafaa baxday. Wallaahi maamadaas shalay waa farxsay oo hadashay, waa loo sheegay, waxay tiri: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Cirkay fiirisay, ilinaa ka imaatay. Wallahi anigaa la ilmeeyey, clip len daawanaya, wallahi anaa la ilmeeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun tiri, koray fiirisay, waxay tiri: "Yaa rabbi, ina lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Yaa rabbi," waxay tiri, "laka alxamd, alxamdu lilah." Runtii dadka meesha joogayaa ooye, iida ma oynin, ilinaa ka imaatay. Markaasay tiri: "Laa tabkuu, ha oynina. Shalay yaa keenay adduunyada? Allahay dhaheen. Maantana yaa ka haystay? Allah. Khalaas, ilaahigii keenaa ka haystay, maxaa la oynaysiinay?" tiri. Culayska idinku haysa maxay tahay? Ilaahigii keenaa ka haystay, alxamdu lilahi tiri, asaa keenay, waqtigii ugu talagalay. Maa xad yamuud naaqis cumray tiri, qof cumrigiisa wax ka dhimanaya ma jirto, dhimanaya ma jirto. Wabashir الصابiriin aladiina idaa asaabathum musiiba, markay dhibaato gaarto maxaa lagaa rabaa in lagu baro? Waa lagu bara xataa waxaa dhahaysid. Aladiina idaa asaabathum musiiba maxay leeyihiin? Qaaluu, maxay dhahayn? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga intan ka imaaday, I belong to Allah, Ilaahay keenay, wa inna ilayhi raajicuun. Kadibna asiga uu noqonaa, asaa adduunyadii keenay, I'm going back to him. Meeshii liga abuuray aligu celinaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaana ku socotid, aa ku boodboodaysid, aa kibir ku samaynaysid, ibni aadam ku dilaysid, ku dulminaysidaa lagaa abuuray. Dhulkan fiiri, dhulkan muxuu qaatay, muxuu dulqaad leeyahay? Waa lagu socdaa, waa lagu qabaystaa, waa lagu saxaroodaa, waa lagu xaajo gutaa, waa lagu boodboodaa, macsiya lagu galaa, ilaaha lagu caabudaa, waa laisku dilaa. Dhulkaas meeshii laga abuuri waaye, iyadaa laga abuuri, iyadaa ku noolaanaysaay, iyadaana ku noqonaysaa. Aakharane wafiiha nuciidukum waminha nuciidukum taaratan ukhraa, minha khalaqnaakum wafiiha nuciidukum waminha nukhrijukum taaratan ukhraa.
Idin laga soo saaraa. Wabashir saabiriin, u bishaaray dadka sabar sabro. Yaa waay dadka sabro? Maxay dhahaan dadka sabro markay musiibo gaarto? Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay dhahaan Ilaahana abuuray, we belong to Allah and we will return to him. Ilaahana abuuray, Ilaahana leh, ani intaan ka imaaday, Ilaahaygaas ay keenay. Waa lagu imtixaamaa. Inta waxyaabaha laisku imtixaamo waxaa ka mid ah jiradaa ka mid ah. Dad badanaa xanuunsan, sokoraa lagu, diabetes lagu imtixaamaa, dhiig karaa lagu imtixaamaa, waxyaaba badan qaaraa jirada soo baxdoo kale waxaa laga korkaaga in lagugu imtixaamo, meelaa ku jabayso, ilaa ku dhaawacmayso, iligaa lagaa jibinaa, bal sometimes waxaa laga jismigaa colorkaaga inuu bedelaa laga oo badmaa laga yaabaa. Jiro kugu dhacdo, skin cancer qaar kamid meelo kamid ay kaaga dhacdaa laga yaabaa, qofku arkiisa wuu qarsana. That's why shalay runtii arrin maalin dhaweyd arrin aad u xuna aan la yaabay qof sameeyey. Ninaa meel korkiisa meel ka mid ah wax soo gaartay. Marka xoogo wuxuu jecel yahay ibni aadam, qof raba ceebtiisa in la arka ma lahan, qof raba ceebtiisa in la arka ma lahan. Shaati gacmo dheer uu gashan jiray. Marka meesha dhex bartankeeda iyadoo la joogo uu kaale, adiga baras maa kaa soo baxday, maxaa gacanta la qarinaysaa? Maana tus gacantaada. Ilaahan kugu dhaaray, qof ka akhlaaq xunxun ninkaas ma aragtay?
Waa maya.
Wallahi ani waa meeshan joogay runti waa I couldn't control myself wallahi. Hey, waxaan ku dhahay hadalkaa tiri waa hadal akhlaaq xumaan ku dhahay. Hay caynin ku dhahay, awigu dhahay ani kuma caynin aan ku dhahay, waa akhlaaq xunta kuma lihi, laakiin hadalkaa tiri waa hadal akhlaaq xumaan ku dhahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasallam laba xadiidan waa kuu sheegahaan ku dhahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuusan dhexgelin waxyaabahaas khusaynin. It's not your business aan ku dhahay ninka iyo korkiisa. It's not your business waxa ugu jiro. It's not your business aan ku dhahay, maxba kaagama gelin, waa korkaaga ma ahan aan ku dhahay. Xadiid kalena waa kuu sheegahaan ku dhahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Hadduu xishoodka kaa tegay oo aadan xishoonaynin, waxaa rabtid sameey. Hal waxna ogow, alxayaau min aliimaan waaye. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Xishood laaba haddaa tahay, iimaan laabaa tahan ku dhahay. Dadka qaarkooda ma taqaanay say u dhaqmayeen. Ninkan wuu ku sabarsanay, alxamdulilah, dhowr sano haayey, waa garana, dhowr sano haayey, wuu ku sabarsanay, wuu faraxsan yahay. Ninka noogu faraxsan badan waa ninka ugu farxad badan waa oo dadka dharkiisa shaatigiisa iska wata caadi. Hadda ka hor, dhowr sano ka hor uu sheegay quraan halagu aqri, quraan lagu aqri, alxamdulilah, waa lagu imtixaamay. Qof waxaa lagu imtixaama caruur wanaagsan oo Ilaahay siiye, xaas wanaagsan oo Ilaahay siiye, business fiican oo haystaa, laakiin kaasaa lagu imtixaamay. Mid korkiisa nadiifa, laakiin maxaa waaye? Xaaskaa lagu imtixaamay. Mid waxaa waaye xaas wanaagsan oo haystaa, caruurtaa lagu imtixaamay. Caruurna uu haystaa, caruur badan oo haystaa, lacag ma haayo. Ilmaha meeluu kala dejiye, toddoba caruur ahay, laba qol uu degan yahay, meeluu kala dejiye ma haayo. Baabuur yar uu iska wataa, qoc maalin kasta wuu jabaa. Mee adduunyo waa dhib socdo waaye. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wawaalidin wamaa walad laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofka ibni aadanka dhib la'aan ma joogayo adduunyada. Dhib haddaadan rabin, qabriga markaa geshid waaye. Mata raaxa? Imaam Axmedaa la weydiiyey: yaa imaam, mata raaxa? Goorma adduunyada laga raaxaysanahaa la yidhi. Goorma adduunyada laga raaxaysanaha? Raaxada goorma arkeyna? Raaxaan rabaa, raaxaan rabaa, raaxada goorma arkeyna? Raaxada waxaa arkayay, wuxuu yidhi, markaa lugta koowaad jannada gelisay. Hadda fiiri dadkan waaweyn, odayaashan waaweyn, waa shaqaysanaya, lacag haruursanaa, mustaqbalaan samaysanaa. Fiiri intuu yar yahay, yani adduunya dhibax foolxumadeeda raba inaan kuu sheego oo laisku dilaya sabar la'aanta foolxumadeeda. Intaa yarteedoo wax walba u baahan tihid waa shaqaynaysaa. Waxaa mustaqbalaan samaysanaa, waa shaqaysi, lacaga aruuris, waa aruuris, waa aruuris, waa aruurisay, dhowr boqol kuna aruursatay, waa soo weynaatay. Energyga haysa markaa dhalinyareed ma haysaa? No.
Waxaa cuni karta ma cuni kartid.
Exactly. Waxaa cuni kartid markaas cuni kartid ma cuni kartaa? No.
Saa u taala mu ooleysid.
Saa war ordi jirta ma war ordi kartaa? No.
Ilmihii ma laha.
Ilmihii ma lahan. Xataa adiga jismi caafimaad ahaana isu bedeshay, socodkii ma geli kartid, fasaxaadkii rab badan ma geli kartid. Baabuur halaabay noqonaysaa. Baabuurka markuu cusub yahay aragtay waa fiican, laakiin baabuurka markuu duquubo waa aragtay, taayirka maanta taayirka ka halaabay, biri oilka laga bedelo, birkii qaaca halaabay, maalin meel marba meelaa laga taabanaa.
Hagaajinaya.
Exactly, saas waay. Marka maxaa faa'iide markii uu soo aruursay, markuu sadaqaysa lahayna, markii dambe maxaa waaye? Lacagtii uu ka dhintay, qolo kalaa ku raaxaysatay. Maxaa faa'iide? Marka adduunya waxaa loo baahan yahay sabraa loo baahan yahay. Wabashir asaabiriin. Naftaa lagu imtixaamo. Walaalaha daawanayo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa waa sabarka. Sabarka, calaykum bisabr. Waxaa idinku waaninaa sabarka, idinku waaninaa sabarka muhiim waay, in la sabraa loo baahan yahay. Sabarka Ilaaha ku amray, Ilaaha wanaag kugu ballan qaaday. Dadka sabra jannaa loo ballan qaaday. Dadka sabra waxaa loo ballan qaaday wax walba in laga ilaalinayo. Dadka sabra waxaa loo ballan qaaday inuu Ilaahay ka farxin doono. Bishaara la siiyey. Adduunya waxaa laga inaad ku aragtid, aakharana ku heshid waa laga yaabaa. Marka qofka waxaan idinkula talina waxaa waa in la sabro. Wabashir asaabiriin. Musiibo kastoo kugu dhacdo, aladiina idaa asaabathum musiiba, markii musiibo kasta kugu dhacdo waxaa tiraa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sometimes waa oynaysaa.
Looma dhaho.
Yah.
Soomaalida dhimashada keliya laba eray oo waxaa jira Soomaalida dhimashada keliya isugu isticmaalaan oo hadduu adoo dhahay ay ku arkaan ay ku dhahan yaa dhintay. Waxaa kamid ah innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa qof dhahdid yaa dhintay ku dhahayaan. Dhimasha u yaqaanin iyo hebel Allah u naxariisto. Hebel Ilaahay karaa hebel Allah u naxariisto dii loo dhimasha u yaqaanin Soomaalida.
Ma dhintay, Runta. Sabarka marka inaa lillahi mar kastaa la inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun waxaa loogu talagalay dhibaato kasta markii adee isaabatu musiiba. Musiibada maxay tahay? Naqsi min alamwaal, businesska khasaartay, qofaa businesska khasaaray, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun u dhaha waay. Cunugaa kaa dhintay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun tiraahid waaye. Cunugaa kaa xanuunsaday, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka naxdidaa laguu soo sheegay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa raajicuun waa hadal wanaagsan, waa annaga Ilaahaana abuuray, Ilaahaana u noqonaynaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wanaag waa iyadana inaad tiraahdo. Waxaa loo baahan marka qofka inuu ku dadaalo sabarka. Soomaaliya waxay sabraa sadkiisa hela, soo ma dhihi jireen? Sabraa sadkiisa hela. Kilmad sabar macnaheeda maxaa laga soo sibirka ma taqaanaa? Sibirka yaa yaqaana? Geedka kharaarka la cabo waa taqaanaa, soo sibiraa la dhahaa, Soomaali sibiray tiraahaa. Sabar asalkiisa meeshaasaa laga soo qaaday, waa kharaar yahay. Bilaawgiisa hore waa kharaar, laakiin dhammaadkiisa waxay dhaheen malabkuu ka mac yahay. Bilaawgiisa maxaa waaye? Kharaar waaye. Dhammaadkiisa dambo malabkuu ka mac yahay. See ku helaysaa? Marka hore kharaarka inaad kusoo canuunsatid waaye. Kharaarkaa soo cab. Inta fiiri caruur hadda naagta ilmaheeda ku sabartay, ilmaheeda ku sabartay, ilmaheeda bannaan kuma oynin. Waxay jeceshay ka tanaasushay, laakiin ilmaheeda bannaan kuma oynin. Ilmaheeda naa kale uma korinin, nin kalena aabba ma dhihin. Ilmaheeda bannaanka ma aadinoo ma hallaabin. Maxay samaysay? Waa sabartay. Waxyaaba ay xaq u leedahay ay jeceshay ka tanaasushay, ka tagtay, ay tiri Ilaahay dartiisa aga tagay. Ninkii oo xaaska nyaxaas ay ku noqotay oo dhibtay, jeebkiisa eber ka dhigtay, dadka hortiisa ku canaananaysay, wuu sabray. Muxuu u sabray? Ilmihiisa. Wuxuu yidhi ilmahana u sabra. Waa arkaysaa liibaanta, waa arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag sameeya ma ka luminayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofkii wanaag sameeyo waa qaacida waaye. Qofkii wanaag sameeyo Ilaahay wuu abaalmarina adduunyo iyo aakharabo. Wanaagga samayntiisa waxay ku fiicanta adduunya bis laguguma abaalmarinayo, aakhara bisna ma aha. Adduunyana waa lagugu abaalmarinaa, aakharane waa lagugu abaalmarinaa. Sabarka marka waxyaabaha ugu waaweyn waaye oo qofka loo baahan yahay inuu sameeyo. Sabarka waa nusfu diin waaye, diinta nuskeeda waaye. Diinta aa haysatid nuskeeda sabar waaye, nuska kalena waa mahadcelin. Diinta culamada labay buu qeybiyeenba, nusna waa sabar waaye, nusna waa shukr waaye. Annaga horta haddaan nahay Soomaali, hadda nuska oo shukrinta waa naga maqan tahay. Maraan xalaqa ka hadli doono mahadcelinta Ilahay noo mahadceliya wanaagay leedahay, maraan insha Allah ka hadli doona. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, weliga inta i daawanaysa maanta, weliga inaa soo kacday mar dhegahana wax ku maqlaysa ma tiri "Allahuma laka alxamd, maanta haddaan dhagaha haysan lahayn wax ma maqli lahayn"? Weligaa ma tiri? Indhahana wax ku arkaysid ma tiri "Allahuma laka alxamd, wallahi waa ujeeda nalaan shidanooya, waa socdaa, Ilaahu, Allahuma laka alxamd. Indhaha, afkan aad ku hadlaysid, wax allaale waxaa rabtid ku sheeganaysid, ma ugu mahad celisa Ilaahay? Subxaan Allah. Hadda ka hor waxaan mar isbitaalkan joogay, qofa waxaa lagu sameeyey intubation lagu sameeyey, afka tubada laga geliyey. Waa usoo galay saan u fiiriyo oxygenkiisa, waxaasaan fiirinayay. Wuu yimid marka, wuu hadla, ma hadli karo, tuba afkaaga jirto. Waa u imid, markaasuu yiri inuu ila hadluu rabaa. Waxaa noola sheegay marka qofka haddaa ka darinta inuu rabo inuu warqad iyo qalin usoo qaad. Warqad iyo qalin meesha taala usoo qaaday, qaadaan dhahay, wuu qoray. Markaasuu wuxuu ku qoray, "Can you please call my wife?" Wallaahi meeshan uu joogo maskaxdayda meel kale aaday. Waxaana subxaan Allah, ninkan intaan la eg wuxuu awoodi waayey inuu dhaho xaaskayga ma ii wici kartaa, ama telefoonka inuu soo qaado xaaskiisa, lan hadduu wacayaa waa yidhahdo huwa halo waa leedahay, ma hadli karo. Nambarkii u siiyey, waa u wacay. Markaasaan waxaan ku dhahay, waa hebel waaye, isbitaalkaasaan kaa soo wacooyay, qolka hebel, ninka hebel xaaskiisa maataa hebla miya? Haa, ninkaa wuu kuu baahan yahay, wuu imaa. Okay, thank you. Qab hadalkan aa hadlaysa nicmo waaye. Hadda haddaa maanta hadli lahayn, muxaadarada ma soo gali lahaa, idinkana ma faa'iidaysan lahayn, anna ajir ma heli lahayn. Shib adiga maanta haddaad dhega aa lahaaleen igu maqashid, meesha maadan soo gasheen, lana maba maqlaysidbo. Maxaa ka doonaysaa? Ma maqlaysid. Haddii maanta indha aadan lahaa lahayn, inaad daaratid maadan ma daawo lahayn, inaad daawat ma dhihi lahayn, waa daawana ma dhihi lahayn. Subxaan Allah, dhegihii, indhihii, afkii fiiri. Haddaadan caqli lahaa leen oo wax ku fahmaynin, maba kala taqaanid be. Maxaa kala taqaana? Wanaaggii xumaanta ma kala taqaan. Qalamkaba waa lagaa qaaday, marfuuc canhu qalam waay. Qofka majnuunka xataa yafiiq, qofka waana ilaa caqligiisa uu soo noqdo. Ilahay xataa Ilaahay uu ka abuuray xataa mukalaf kama dhigin. Marka waxaa loo baahan yahay shukr, sabarkana waa loo baahan yahay shukr. Diinta marka labadaasay ku taagan tahay. Sabr, dhibaa ku gaaraya, dhib buu ku gaaraa, wallaahi wuu ku gaaraa, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku gaaraa dhib. Qof kastoo i daawanaya ku sug og maalin uun ku talagal inuu dhib ku gaaraya, ama ha ku weynaado ama ha ku yaraado. Kulli ibni Aadam waaye, waa la taabana, sidii lagu taabtay ku xiran tahay. Faamiliga lagaa soo taabto, businesska lagaa soo taabto, caafimaadka wixii rabaa lagaa soo taabto, waa lagu soo taabanaa leh.
Sheekh Axmed, raabna qalmar walaalaha commentiga soo wada qoraya ee ducada wada dalbanayo, Sheekh Axmed markuu soo galo asoona duceynin lifeka kama baxo. Walaalaha ducada dalbanayo, orda taas ku sabra, si guud anaga dhan nol kugu wada duceynaa. Labo, walaalaha commentiga kusoo celcelinayo, dadkiiyo ku dhibsanin. Adoo wax wanaagsan sheegaya oo wax fiican sheegaya, hadday dadku ku dhibsadaan, man aada muslim faqad aada, sooma ahayn? Qofka dadka muslimiinta dhibay, Nabi anuu dhibay uu dhahay sal alay slam. Marka adoo wax fiican sheegaysa hadday dadku ku dhibsadaan, ka waran? Commentiga kusoo celcelina. Commentiga ani waa ujeeda, laakiin ma aqrinayo. Waxa u aqrinaynin muxaaradadaan dhegeysanaynaa, sheekhaan dhegeysanaynaa. Isa dhegeysiga waa ixtiraam waay, inaan culummada dhegeysano oon waqtigeena ka faa'iido. Waqti miyeyni, Sheekh Axmed? Maanta waa ka lushay, makaa yeelayaan ku dhahay namari inta saacadoon sugaya, iska daba wareegaya, Ilaaha ii og. Taa dhib ma lahan oo qof hadda darajo iyo magac uga sugi maayo, laakiin sheekha aan dhegeysano, commentiga kusoo celcelin, commentiga ujeeda ma faham. Marka khayr Allah niisiiyo. Sheekh Axmed noowad, khayr Allah ku siiyo.
Allah idin barakeeyo. Marka adduunya maadaama joogto, maadaama wax aad sugaysa ay tahay, sida geerida saan u sugayno unbaa imtixaanna u sugaysaa. Taas ogow. Qof walba wuxuu ogyahay maalin inuu dhimanayo. Yay shaki aga jirtaa? Gaalada oo diin laabayaasha, xataa atheismka, xataa kuwa oo diinta aan caabudaynin, Ilaahay aan rumaynaynin, xataa shaki agama jiro inuu dhimanayo. Ase Ilaah u noqdo ama shaytaankiisa u noqono, wuxuu rabaa ictiqaadsanaado, laakiin inuu dhimanayo shaki agama jirto. Gaal iyo muslim waxaa ijmaac luga in la dhimanayo. Waxaa kaloo ogaataa adduunye intaa joogtidna in lagu imtixaamayo. Taas ogow. Adduunye inaad intaa joogtidna in lagu imtixaamayo ogow. Laakiin markii lagu imtixaamo, imtixaanka ha ku dhicin. Imtixaan markii lagu taabta ha ku dhicin. Ninkaa jecleedoo wanaagsanayo, weligiis wanaaggaa ku wada jirteen, amaan lagugu imtixaamaa. Waxaa laga yaabaa qof oo rabo guriga inuu burburiyo inuu ku soo waco oo ninkaaga wax kaaga sheegaa laga yaabaa. Waxa ugu yaroo kugu dhacay maxaa? Walwalaa kugu dhacay.
Gabar iska degan oo gurigeeda iska degan oo maasha Allah oo faraxsan oo ninkeeda wax yar kor wada hadleen, aa mid waalan soo wacaysaa, meeshaana iska fadhisa, ninkaana meeshaasuu ku guursaday. Ama run ha noqoto ama been ha noqoto, labada marba uma banaana, xaraamna waa inay soo sheegto. Labada marne gabadhan musiibay u keentay. Labada marbo, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, hadday run tahayna musiibay u keentay, walwal oo waqtigiisa la gaarinay ku bilowday, laga yaabo gurigeeda inuu ku burburo. Hadday run tahay. Hadday been tahayna wayba kasii daran tahay. Yaa wax ugu yar ku gaaraya taas waay. Telefoon yaroo lagugu soo diray wax ugu yaroo ku gaaraya waa just one call oo kilmo lagu dhahay, kilmo lagu dhahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yimaan social media kilmo iska qoro, kan qoray wuu iska baxay. Hadda mathalan Caruush meeshiisaa soo gashay, meesheedaa soo gashay, meel qof kalaa soo gashay, qofkii meesha ku jiray aa caysay, waxya xunka ah oo khaa'inka ah oo mujrimka ah ama kana hadalaa ku tiri, waa qorta, waa iska baxday. Adi intaas yaraa qortay, waa dhawaatay. Laakiin kan loo qoray meeshaas meesh markuu arkay musiibada aga bilaabanaysa, walwalka aga bilaabana, naxtin iyo murug, waay lagugu soo qoray, muxuu yahay qofkan? Inta musiiba ah qofkaas gelinaysid fiiri, muxuu soo qoray, maxaan ka sameeyey, yuu yahay, yaa soo dirsaday? Waxaa laga inuu isku fi asiga dhan bo ma tirtiraa, maba loo gareeya. Inta shaqa ah qofkaas gelinaysid fiiri, inta gelinaysid fiiri. Adi wuu qoray, wuu iska baxay. That's why u xun tahay qofka ibni aadanka in lagu xadgudbo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka mufliska ma taqaanaa oo waxba aan hayn bankiga? Qofku waxay lahayd qofkan dollar haysanin, euro haysanin, diinaar iyo dirham haysanin waa. Markaasuu yidhi: "Maya, waa qofka la imaanaya buurar." Qofkan waxaan sameynaya waxaa laga inuu qof sooman yahay, shanta salaad masaajid, salaad subax saaka masaajid kusoo tukada laga qofkan ku caynaya maanta. Rasuulka xadiidkiisa waa sax waaye. Buurar wuxuu la imaanaa Tihaama oo la imaana oo ajir oo la imaana, laakiin kanuu caayay, kanuu xantay, kanuu dulmiyey, kanuu wax ka sheegay, kanuu uu qof ku diray, labadaanu fitna ka dhex sameeyey, wahaluma jara. Aakhara waa la imaana, maxaa dhacaayo? Maxaa haysataay? Buurar uu haystaa. Ilaahayow, ninkaan u jeedaa wuxuu iga dhacay, muxuu ku dhacay? Kan buurtiya lasoo qaaday, maalin anoo joogu i caaye, waa lasoo qaaday, waa lasoo qaaday. Ninkii buuraha watay muxuu soo noqonaa? Zero. Ayib, zero. Haa, maxaa dhacay ka bacdi?
Zero dii looga leexala way fiicnaa lahayd.
Exactly. Maxaa dhacay? Dad kala imaanaya. Maxaa dhacay? Waxaa u baahan ninkan zero haysta waaye, anigaa dembi haysto, dembiga la qaadaa, madaxa laga saaraa. Ka waran nin soo shaqaystay adduunyada, saaki maanto Isniina sooneedo 9 sa aheyd, maxaa la dhahaaye, dhowr iyo toban saa aheyd, maantoo Khamiisaa sooneedo dhowr iyo toban saa aheyd, bisha Ramadaanaa soontay oo intaasoo saacadood, qiyaamuleyla uu istaagto, cumra aaday, xajka aado, qoraxdaas kulushaha lugay, saf iyo maruu dhexda ku lugaysay. Waxaas dhan hadduu qof gurigiisa jooga qaata ka waran? Qof gurigiisa hadduu ka aruursada ka waran? Caqli xumo sooma?
Qof meelaha iska soo culaacaysa oo salaad badneen oo soom badneen oo sako badneen oo quraan akhris badneen, dembigiisii wixiis inta lasoo qaada dusha lagaa sii saarne.
Asiga janno, asiga janno gala, adiga naarta gashay ka waran? Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Marka waxaa loo baahan qofki inuu Ilaah caqli wuxuu ku siiyey inaa fikirto. Adiga xayawaanka maxaa ku kala duwan tihiin? Inaa fikirtid lagugu talagalay, inaa fikirta lagugu talagalay. Ilahi subxana wataala ha idiin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah sabarka ha lagu dadaalo, maadaama wax dhib dhacaya uu yahay aan sugayno, ha lagu wada dadaalo insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Sheekh Axmed, waxaa kaa codsanaa caawa saddex aan si gooni kaaga codsanaa, laakiin waa noogu wada dari kartaa. Waxaa jira waalidiin fara badan oo ilmo ka xanuunsan, qaarkood ilmahooda xanuun zaa'id hayso ahaayo, qaar waxaa jira ilmahooda aan hadli karinba, hadalka dhibaayo, qaar ilmahooda naafa iska ah oo wax unsi ka ah. Waalidiinta horta inuu Ilaahay qalbiyadooda dejiyo. Haddana waxaa jira gabdho baariyaal ah iyo wiilal baariyaal ah ee mar walba dhaho aabahey iyo hooyadaa liigu duceeyo, oo waalidiintooda geeriyooda, waalidiintaas geeriyoodan in loo duceeyo. Tan ugu dambeysay saddexaad waxaa waaye, tan saddexaad markaa dhammaadkaan sheeganaha insha Allah.
Ani baa aqaanaa tan saddexaad.
Baadooya.
Hay.
Sidaa isku naqaana maa caawa bedel rabaa.
Haye, waayahay, aamiin uu dhaha. Marka waa idin ducoynayna insha Allah tacaala. Waa qof markuu aamiin dhaha, waxaa laga yaaba aamiintaada inuu Ilahi noo aqbalaa laga yaabaa. Waa maalin Isniin, saacadihii ugu dambeeyaa la maroyaa. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم عاف مبتلانا. Ilaahayow waalidiintan caruurta ka xanuunsan, Ilaahu caruurta u caafi. Ilaahu caruur badan oo xanuunsana jirta, Ilaahu caruurta u caafi. Ilaahayow caruurta noo wada caafi. Inta qof kastoo caruurta ka xanuunsan, Ilaahu caruurta soo caafi, meel walba adduunka ka joogo. Ilaahayow caruurta noo caafi. Ilaahayow waalidiinteena inta dhimatay u naxariiso. Ilaahow inta nool caafimaad, cibaado saalix iyo cumri dheer Ilaahu sii. Ilaahayow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow inta noolne cibaado wanaagsan, caafimaad iyo khaatima laa ilaaha ila Allah adduunka aaga saar. Ilaahayow, Ilaahayow waa ku baryaynaa, gacmankan kuu soo taaganay, addoomankaagaa nahay. Ilaahayow waxaad ka xishoota, xayiyun kariima tahay. Ilaahayow waxaad ka xishoonaysaa addoonkaaga gacmanka hadduu kuu soo taaga idoo eber inaa soo celiso waa ka xishoonaysaa. Ilaahayow gacmankan kuu soo taaganay, yaa Rabbi. Ilaahu gacmankan kuu soo taaganay, Ilaahu gacmankan kuu soo taaganay, waad ka xishootaa idoo eber inaa soo celisid. Ilaahayow gacmankan kuu soo taaganay, idoo eber Ilaahu hana soo celinin. Ilaahayow hana soo celinin. Yaa kariim, yaa kariim, اللهم كما أكرمتنا بالدعاء فأكرمنا بالقبول يا رب العالمين. اللهم كما أكرمتنا بالدعاء فأكرمنا بالقبول يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا تضرعا فاستجب لنا يا ربي كما وعدتنا تكرما يا رب العالمين. إلهي انت xanuunsana caafiyo, inta walwalsan walwalka Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta baqaysa Ilaahay subxaana watacaala waxay ka baqaysa Allah ka badbaadiyo. Qaar badana interview leh, qaar badanaa sharci la'aan leh, qaar badanaa maxkamad leh. Ilaahay subxaana watacaala addoomankiisa inuu xifdiyo aan weydiina. Qof kastoo interview leh ama maxkama leh ama culeys haysta, Ilaahay ha ka qaado, arrimihiisana Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Walaalahan muslimiinta Falastiin joogta Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Walaalahan muslimiinta meelba adduunka joogaan jeel ku jiro Allah ka soo saaro. Allahuma fuka asraana wa asra almuslimiin, allahuma fuka asraana wa asra almuslimiin. Ilaahayo noo soo siidaa caruurteena. Ilaahayo caruurteena ka badbaadi, jeelka badbaadi. Ilaahayo ilmahan dhalinyarada noo xifdi. Ilaahayo ilmahan dhalinyarada noo xifdi. Ilaahayo ilmahan dhalinyarada noo xifdi. Ilaahayo dembigooda dhaaf. Ilaahu dhalinyarta aan weli guursanin xaasas wanaagsan sii. Ilaahayo dhalinyarta aan weli guursanin xaasas wanaagsan sii. Ilaahu xaasas wanaagsan oo saalixaada ay ku degaan Ilaahu sii. Caruur wanaagsan oo saalixiinna ka arsaaq yaa rab alcaalamiin. Gabdhahan weli guursanin, Ilaahayow niman wanaagsan oo saalixiin ah oo ixtiraamo madaxa saare Ilaahayow ku arsaaq, caruur wanaagsanna Ilaahu ka sii. Ilaahayow inta caruurta le caruurta u caafi, caruurta u xifdi. Ilaahu inta caruurta haysanina Ilaahayow caruur sii. Ilaahayow inta caruurta kalluunsiin caruurta usoo hanuuni. Ilaahayow labada qof wada joogto khilaaf dhexdooda sana Ilaahu quluubtooda burcad isu mari. Allahuma aamiin. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
Allahuma amiin yaa rab. Sheekh Axmed, midda aaraga Falastiin ahayd waana u duceysay. Ilaahay waxaa waaye dhibka Allah ka qaado.
Allahuma aamiin ya rabbi, allahuma aamiin.
Nasrigooda wuu soo dhow yahay. Qof kasta oo Muslimna waxaa rabaa oo aana ogeyn inuu ku bishaaraysto in gaaladaas Yuhuudda laga guuleysan doono, in dhulka laga baabi'in doono, in Israa'iil, Falastiin inay kor ahaa doonto, inuu calankooda jiri doono.
Waa soo dhow yahay. In sha Allah
Ilaahay caza wajallaana noo sheegay waa laga guuleysanaa, waqtigoodana way imaanaya biidni Illahi alkariim. Qof kasta oo muslim ah horta taasaa ku seexda, ha kusoo kaco, niyadan ha ku haayo.
Biidni Allah
Haddaa ku fikirayso goormaa laga guuleysan doonaa, goormaa la yeeli doonaa, goormaa la baabi, iyagaa baaba'ay. Sidai ay wax u baabi'iyaan ayagaa baaba'ay, Ilaahana kuwan kor yeelay. Qof kasta oo dhinta oo dabkaas ay dhibaatadaas ku dhintana shahiid waaye. Dadka guryaha lagu burburiya arkaysiin waa shuhado waaye, ahlu janno waa, Ilaahay jannada ha geeyo.
Aqbalo. Aamiin ya
Marka Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran, axsana aljaza. Waqtiga qaali waa kaaga mahad celinaynaa.
Allah ybarik fiikum.
Waqtiga dambe aa fursad noo heli doontid. Waxaa rabaa inaan walaalaha dhammaantiin idin wada sheego. Waqtiga idin siinaa, qoraal iigu soo qoro. Qof kasta su-aasha uu rabo inuu weydiiyo, su-aalaan iga dhiga. Su-aasha aa qabtid qasab maha inaa magacaaga sheego. Su-aal allaale su-aasha aa qabtid ii soo qor, su-aashaada waa aqrinaa ilaa 30, ilaa 40, ilaa 50 inta aan ka gaarno. Oo xilliga dambe Sheekh Axmed aa fursad ku helna biidni Illahi alkariim, su-aalahaasa idin weydiinaa. Su-aal kastoo diini oo shaki kaaga jira idin weydiinaa. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran, axsana jazaa kuleh. Ilaahay dartiisa kuu jeclahay.
Saaxiibkay ma tihid, walaalkay ma tihid, wax kasta ee laba qofood ee isku noqdaan aa ii tahay. Wax kasta ee laba qofood isku noqdaan aa ii tahay. Ina Ilaahay dartiis ku jeclaane dadka hortooda hadda waa kaaga sheega ma ahane, iyaga way ogyihiin. Ilaahay adduunya aakhira. Adigana Sheekh Axmed waxaa waaye basharaa tahay, addoon Ilaaha tahay, adig naftirka inay culaysaad wax iska kaa haystaana laga yaabaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaa, Sheekh Axmed, jirkaaga inuu jahanamo ka dhooro, adduunka sharaf iyo cizi iyo karaama inaa ku noolaatid. Qof kastee duriyadaada ee cid walbay wax kugu darsan ee ugu horeeyaan awlaadaada, waalidiintaada, walaalahaaga iyo cid walba oo ku jecel, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inay adduunkana sharaf ugu noolaadaan, aakhirana janatulfirdows aclaa inay ku wada kulmaan. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran, axsan aljaza ku leenahay. Ducada anaga dhana u wada baahan. Dadku waxay u maleeyaan culummada wacdiga ay wacdinayaan in ay anaga u baahannahay keliya. Culummada inay wacdiyaan naftooda u baahan, ayagaa iska bilaabo. Sheekh Axmed, waqtiga qaali waa kaaga mahadcelinaa biidni Illahi alkariim. Su'aalaha
May su'aalaha mar kale naga dhig insha Allah taala.
May mar kale su'aalaha waa soo qoraa.
إن شاء الله، جزاكم الله خير، بارك فيكم ودين سلام، الله يدين حفظ دمانتين إن شاء الله.
Alayk salaam.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Aamiin Sheekh Axmed, alayk salaam waraxmat.
الله نكم، السلام عليكم.